Waa ciyaar udhaxaysa Alonso iyo Guardiola. Si kale haddii loo dhigo, waa mid u dhaxaysa Mbappe iyo Haaland. Waa mustaqbalka Alonso, soo laabashada Guardiola. Waa kulanka caawa dhex maraya Santiago Bernabeu, magaalada Madrid, Manchester City iyo Real Madrid. Waa kulan ujeedooyin badan leh. Alonso kursigiisa ayaa gariiraya, dab ayaa ka baxaya. Pep Guardiola wuxuu isla helay jaanta iyo jiibta, waxaanu hogaaminayaa jiil aad u muhiima uu hogaaminayo kan ugu halista badan leh, Erling Haaland. Alonsona wuxuu kaashan doonaa weeraryahanka ugu khatarta badan leh dhanka kubadda cagta casriga ah, Kylian Mbappe. Habeen qabow oo Arbaca waxaa magaalada Madrid ay martigelin doontaa mid ka mid a kulamada ugu waaweyn Champions League. Kumanaan taageerayaal oo cadcad iyo qaar buluuga ayaa iskugu soo baxaya Santiago Bernabeu, iyadoo la wada sugayo kulanka weyn ee Real Madrid iyo Manchester City. Marka afarta gees la eega garoonka nalalkoodu iftiimaan, ciyaartoyda labada kooxood waxay garabka isla geli doonaan, waxaanay noqon doontaa wejiyo waaweyn oo isku arki doonaa. Adkaysiyo badan ayaa caawa ka dhici doona. Dhanka Real Madrid, Vinicius Junior oo lagu daray Mbappe iyo Bellingham ayaa dhan safkaasi Madrid ka soo jeesan doona, halka kuwa kale ay noqon doonaan Haaland iyo Foden oo jaanta iyo jiibta isla helay, Doku xawaaraha badan oo lagu daray. Kulankan wuxuu martigelin doonaa qaar ka mid a ciyaartoyda ugu waaweyn Yurub. Real Madrid ayaa durba guula muhiima ka gaadhay maajajkii ugu dambeeyey Champions League, iyadoo dhibco badan ka qaaday kulamadii ugu dambeeyey, iyadoo home iyo awayba garaacday. Si kastaba haatee, waxay kooxdu la daala dhacaysaa waqtiyo adag qaarkood wareegyada horyaalka, maadaama ciyaartoy badani ay ka dhaawac yihiin. Macalin Alonso waxaa saaran cadaadis la xidhiidha natiijooyinka oo toddobaadadii ugu dambeeyey kasoo horjeeday. Waxaa jirta liis dhaawacyo iyo maqnaasho muhiim oo Real Madrid ay ka mid yihiin daafacyo waaweyn oo ku jiro Eder Militao iyo Dean Huijsen, kuwaas oo ah difaacyada ugu muhiimsan. Madrid oo dhan ma helayso daafacyo muhiima. Sidoo kale waxaa shaki ku jira xidigaha weerarka ee Kylian Mbappe inuu ciyaari karo. Warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in tababarka lagu arkay, balse uu dhaawac gaadhay. Labada kooxood waxay noqdeen kuwo si joogto ah iskugu arka Champions League sanadihii ugu dambeeyey, oo midba midka kale kulamada uu ka badiyo. Kulankii ugu dambeeyey bishii Februaayo 2025-ka, Real Madrid ayaa labada lugoodba playoffka ku garaacday Manchester City, iyadoo 6-3 ku garaacday. Si kastaba haatee, ciyaartu inta badan waxay noqon doontaa mid cadaadis badan, mararka qaarkood natiijo aada u siman ka dhigaysa kulankan. Inkastoo Real Madrid marti loo yahay, dhaawacyada iyo maqnaashaha ayaa awood ku yeelan karaa. Taasina waxay fursad siinaysaa Manchester City inay ka faa'iidaysato qaladaadka haddii ay si fiican u diyaariso. Dhanka Real Madrid, waxay si fiican taariikh ahaan ugu dhowdahay kulamada ay la ciyaaraysa City. Waayo aragnimada garoonka Santiago Bernabeu, taageerayaal tiro badan, rabitaanka la doonaya ayaa culays saari kara Manchester City, waxaanu noqon karaa mid furan oo goolal layska dhalin karo haddii labada kooxood ay furnaan, khaasatan haddii weeraryahanka Kylian Mbappe uu kulanka ka soo muuqdo. Waxay noqon karaa mid cadaadis ka dejin karaa. Mbappe waa kan ugu halista badan leh kubadda cagta marka la joogo Madrid, balse Haaland ayaa noqon kara isna kan ugu halista badan leh Manchester City. Waana ciyaar loo daawan doono wax koobka adduunka ka horeeya, maadaama ay koobka adduunka is arki doonaan Kylian Mbappe iyo Haaland. Macalinka da'da yare Alonso ayaa caawa mustaqbalkiisu ku dhiman karaa Santiago Bernabeu, maadaama uu la ciyaarayo mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn Yurub. Balse Madrid ayaa wax kasta laga filan karaa markay joogto Santiago Bernabeu. 90 daqiiqo waxay kala helaan City iyo Real Madrid ayaa go'aamin doona mustaqbalka Alonso ee Real Madrid. Khalid Waxyare, MMTV.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.